اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين.
Maanta cashirka aan wado mise iclaamka ama ogeysiiska aan rabo inaan sheego, cashirada aan bixinayo waa ka duwan yahay. Waxaa jirta buug aan qoraayo oo ku saabsan English grammar oo the part of speech bas ku saabsan. Marka sifa uu buugaagta waxaa jiraan hadda buugaagta wadamada qaar marka jiro macalin kasta ama mawduuc kasta iyo inta hoos imaado buug gaara laga qoraa oo si dhib yar ayaa loo iskugu aadiyaa, sifa ardayga markuu wax baranayo oo intaa ay iskugu aadana. Tusaale ahaan, wixii grammar gaara loogu aadiyaa, wixii speaking ka hadlaya gaar, wixii oo writing ka hadlaya gaar. Marka intaan hadda buuggan hadda rabo inaan ila wadaago insha Allah waxaa waaye waa the part of speech waaye. The part of speech macnaheeda maxaa waaye? The English language, like any other language, it's made up of words which we refer to as the vocabulary. Luqad kasta waxay qabto waxa la yidhahdaa vocabulary, erayo. We use words to form sentence. Vocabularygaas, erayadaas ayaa waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo jumlo. In order to say, si aad u dhahdo, what we want to, waxaa rabtay in saa u dhahdo, and for people, dadka u dhahdo, to understand, si ay u fahmaan, what we say, waxaan dhahnay. This is called communication. Tanna waxaa la dhahaa communication ayaa la yidhahdaa. In every word in English has a name. Erey kastoo English ku jiro wuxuu leeyahay magac, which describe, kaasoo ka hadlayo, what the word does, waxay ereygaas uu sameynayo, hadduu ficil yahay, hadduu adverb yahay, macnaa ereygaa wuxuu sameynaya uu ka hadlaa. These names are called part of speech. Ereyadaas ka hadlayo wuxuu ereyga sameynayo ayaa la yihahdaa part of speech. The English language has eight part of speech. Waxayna leedahay sideed part of speech. Waxaa kamid ah noun. Waxaan dhahnay noun waxaa waaye magac. Hadda qaybtan buuggan, qaybtan waxaan Englishka waan dhameeyey, laakiin qaybta oo Soomaaliyeynta aan ku soomaaliyeynayo ayaa macnaha weli ii socota. Marka insha Allah waxaan rajeynaya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, mar dhow inuu buug soo bixi doono. Buuggan si free ayaan ugu siin doonaa, laakiin free oo ah oo gift waxa la yirahdo. Gift means markay taageerayaashaada ama dadka ku xiran markay wax qabtaan oo aragtay inay macnaha engagement waxa la sameynayaan ayaa waxa lagu abaalmariyaa. Marka channelkan, maadaama channel cusub yahay, haddana hadda 2000 aan madaxa la galnay, waxaan rabaa insha Allah inaad marka maalintu 5000 gaaro, hadda 5000 wax yaraa nooga dhiman, ayaan soo dhigayaa buuggan. Telegramkana soo dhigayaa, YouTube-kana linkiga ayaan website-ka community somalicommunitycollege.com ayaan soo gelinayaa, so qof walba halkaas oola dego. Qofkii Telegram ku jira halkaas kala degaya, kii WhatsApp ku jirana halkaas ayuu kala degaya. Okay, marka eight parts of speech maxaan dhahnay? Waa noun baa ugu horey. Noun maxaan dhahnay? Waa magac. Pronoun maxaan dhahnay? Magac u yaal. Adjective maxaan dhahnay? Magac qeexe. Magaca nounka pronounka ayuu qeexaa. Verb maxaan dhahnay? Ficil waaye. Adverbs isaga wuxuu ka hadlaa tell more about verbs and adjectives. Adjectiveka iyo wuxuu ka hadlaa iyo verbka, ficilka wuxuu yahay. Tusaale ahaan everywhere, quietly, fast, waxaas ayaa adverbs. Macnaha wuxuu ka hadlayaa say verbka iyo adjectiveka say noqdaan, say u samaysmaan. Okay, nounkan wuxuu ka hadlaa wax kasta oo bini-aadan ama xayawaan ama meel magaceeda ayaa la yihahdaa. Magacuu leeyahay magaciisa, tusaale ahaan David, Daud, mosquito, Asmara, Muqdisho, Nairobi, waxaas waa magac. Pronoun waxaan dhahnaa take place of noun, bedelkii magaca ayay gashaa. Tusaale ahaan he, she, ayada, it, one, who, each other, waxaas ayaa la yihahdaa pronoun. Meesha oo macnaha bedelka qofka ugu yeeri lahayd ayaa magaciisa galaya. Adjective maxaa la tells more about or describe nouns. Wuxuu ka hadlaa isaga noun. Tusaale ahaan magacaas geedka waxaa la yihahdaa tall tree, geed dheer, hungry man, nin gaajaysan, green, worst, macnaha waxaas oo adjective ku saabsan nounka ayuu qeexaa. Tall sidoo kale. Adverbs waxaan soo sheegnay, waxa wuxuu ka hadla tells more about verbs and adjective. Preposition waxaan show the relationship between nouns or pronouns with other words. Wuxuu isku xirayaa between nouns, magaca, and pronouns, magacyaal. Tusaale ahaan on, under, inside, over, out, waxaas ayaa la yihahdaa preposition. Conjunction waxaa la yihahdaa connect words, wuxuu isku xiraa ereyada, phrase iyo fraasyada, clause or sentence iyo jumlooyin. Tusaale ahaan but, until, and, because, or, waxaas ayaa la yihahdaa Conjunction. Interjection waxaa la yihahdaa it express, maxay muujisaa, feelings, dareen, or joy, macnaha surprise, wax lala yaabo. Tusaale ahaan, "My goodness", "Oh my God", "Hey", "Ah", "Hurrah", "Oh", waxaas ayaa yihahdaa interjection. Waa calaamad tacajub, waxyaalaha dhaliyaan waayo. Qoraalka hadda af Soomaaliga, Englishka, qaybta Englishkiisa waa ii dhamaatay, laakiin qaybtan Soomaaliyeenta ayaa wax yar iga harsan. Ilaah karaa noqdana saan ballanta in kaga qaadaya, insha Allah. Marka mid kasta oo kamid ah eight parts speechkaas wuxuu usii kala qaybsamaa qeybo kale. Tusaale, nounka hadda fiir, wuxuu qaybsamaa proper noun, common noun, material noun, collective noun wax la yihahdo. Mid kastana goonidiisa ayaan uga hadlaynaa haddii Ilaah kala noqdo, insha Allah. Saas ayaynu ahaanaysaa. Marka buug aan ku dhaafin, channelkan subscribe saar, siina share garee. Maalintaas ayaana ballan inoo noqon doonta, insha Allah. Cashiradeena way inoo socon doonaan. Buugga waxaa kaloo la socda su-aalo badan iyo jawaabahoodii oo macnaha ka rajeynayo inaad ka bogan doonto eight part of speech. Marka waa in wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.